Sawirada kheyr waxaan soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo beeniyey in ciidamo ay ka goostay u galeen dhanka iyo Somaliland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee saldhigga Berbera ee ka dhisaysa Imaaraadka Carabta oo soo dedejiyey in duqeymaha Somaliland loo geysanayo ay bilowdaan, xaaladda oo aad markaasi u cakiran. Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhaqyada ciidan oo ka jiro dhanka iyo deegaanada Waqooyi Bari iyo markaasi Somaliland u dhexeeya, gaar ahaan magaalada Oog. Ciidanka Waqooyi Bari oo sheegay inay caajiseen ayna doonayaan in magaalada Oog ay gacanta ku dhigaan. Arrintaas la yaab ay noqotay, iyadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Ciise iyo Samaroon xaaladoodii deegaanada Salal iyo Awdal ayaan ayadana kusoo dari doonaa warkeena. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa dhanka iyo Dacwaaley iyo xiisada ka taagan iyo beesha Arab oo halkaas ku sugan oo la dhaqyo ciidan oo aad u weyn ka wada Dacwaaley, Xarshin iyo Caale, Abubakar Axmed ilaa iyo Laanqeyrta. Maxaa ka jira halkaas waa soo qaadan doonaa barnaamij Shargaray meel fagaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa maamulka Waqooyi Bari oo shalay Somaliland ay sheegtay dhalinyaro inay kasoo goosteen oo gaari tiknika watay inay markaasi waanta warbaahinta la hadleen Waqooyi Bari, ayagoo sheegay inaysan jirin wax ciidan ah oo ayaga ka baxay islamarkaana isku dhiibay maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasi shalay ayay markaasi Somaliland soo bandhigtay wiilashaas oo dhahayo qarankii waxaan kasoo tagnay dhulkeeni, waxaana joognaa dhulkeeni. Taas ayaa markaasi dadka layaab ku noqotay in maanta niman ciidan ah oo tiknika wato inay Somaliland u galayaan saacadan oo ay doonayaan markaasi inay ku biiraan maamulkaasi. Marka Waqooyi Bari waxay sheegtay inay waxba kama jiraanta hadalkaasi, war ay Somaliland suuqa soo gashatana inuu yahay. Waxaana la arkaya saraakiil hadlaya oo dhahaya Somaliland gacanteeda ay ku dambeyn doonaan magaalada Laascaanood ciidamada joogo iyo kuwa Oog joogaba intaba gacanteena ayay ku dambeyn doonaan. Arrintaas ayaa marka la yaab noqotay. Waxaana hadda ka jiro dhaqay ciidan isku soo horjeedo magaalada Oog iyo Laaboqdharkeyn meesha la yiraahdo ayaa ciidamo aad u tiro badan lasoo dhoobay. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la arkaya iyagoo ciidamo aad u tiro badan daabulaya, waxayna sheegeen in laga yaabo inay weeraraan magaalada Oog oo markaasi ay sheegeen in halkaasi ku sugayeen ciidamo aad u tiro badan, xeryo ciidanna iska noqotay oo dadka deganba deegaanka ay markaasi ka tambanteen ciidamada halkaasi ku sugan. Somaliland waxay soo daabushay ciidamo aan hore usoo deynay, kuwaasoo iyaguna sheegay inay la dagaalami doonaan maamulka Waqooyi Bari, kuwanay haddaan idinka dayno waa arki doontiin dhahaya oo markaasi jiidayay BM-yada markaasi u saarnaayeen baabuur weyn oo ay markaasi ilaa iyo 8 gaari oo 9 gaari waxay ma garanayeen ay kusoo rareen oo kuwa BM-ka saddexda qori ah, dhoomoodiyada afarta xabo oo saas ah ayay markaasi wateen. Waxayna sheegeen in Oog iyo meel walba ay markaasi ay geyn doonaan, dagaal toosna ay la geli doonaan Waqooyi Bari, ayagoo sheegaya inay markaasi xoreyn doonaan dhammaan deegaanadii laga soo saaray. Xaaladda halkaas ka jirtay dhaqdhaqaaqyadaas wixii kusoo kordho waa arki doonaa. Magaalada Berbera Imaaraadka Carabta ayaa ka dhisayso saldhig weyn oo ay xarxaratay. Saldhigaasna waxay sheegtay in ayaga iyo weliba nimanka la yidhaha Koonfur Jartana saldhig u noqon doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana jawaab kulul ka bixisay, iyadoo sheegtay inaysan suuragal ahayn in halkaas saldhig laga sameeyo. Waxayna dadku isweydiinayaan sababta Imaaraadka Carabta hadda arrintaas ugu dhex jiro ama uu markaasi ugu dadaalayo inuu Koonfur Jarta saldhig halkaas uga sameeyo. Xiriir ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya horey ayuu u xumaa, haddana uu kasii daraya. Waxaa marka dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay tallaabooyin degdeg ah ay qaado oo Imaaraadka ay ka mamnuucdo gebi ahaanba Soomaaliya gudaheeda, si aysan saameyn ugu yeelan saldhigaasna usii socon. Xuutiyiinta Yemen ayaa duqeyn bilaabay ayaga labadii maalin oo lasoo dhaafana diyaarado daroon ah ayaa halkaasi isku qarxinayay. Haddana waxaa leeyahay kuwo kale waaweyn ayaa la diyaarinaya, gantaalada balaastikada doomo ay saaran yihiin ayaa Gacanka Cadmeed soo dhaafay, kuwaasoo laga yaabo inay duqeeyaan Berbera iyo xarumaha ay markaasi maamulka Somaliland ay ka arrimiyaan ee Berbera, inay markaasi duqeyn weyn u geystaan. Nimanka injineerada Imaaraadka Carabta ay soo direen haddaba waxaa leeyahay inay shandadooda kasii xirtaan magaalada ayay u badan tahay, maadaama cabsi weyn ay soo wajahday duqeymo haddii ay maqleen. Duqeymahan Somaliland waxay isku dayday inay qariso oo ay hoos u dhigto, warbaahintooda aad ay u xadideen, laakiin anagu waxaan helnaa mar walba xogihii ugu dambeeyey iyo dadka meesha ku sugan ayaan aad u raadinaa, maadaama aan xiriiro badan inaan la soo sameeyaan, dad badan aan xiriir leenahay oo Somaliland u dhashay iyo kuwa dowlad deegaanka u dhashay iyo kuwo kale ee ku sugan beesha Ciise iyo Samaroon iyo xiriir aan la leenahay. Inta badan xogta waan helnaa, sidaa daraaddeed halkaas ayaa markaas xogooda kasoo helnay. Mar walbana codadkooda iyo waxaana loo soo diraa muuqaalo oo ayagu markaasi diyaaradihii oo dhibaato geystay xataa qaarkood waa idiin soo gudbinay, waa aragteen. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya tallaabo degdega ay qaado oo aysan intaas ku ekaan. Maraakiibta Turkiga ayaa kusoo wajahana layidhi xeebaha Soomaaliya, waxayna saldhigyo ka samaysan doonaan dhanka iyo Gacanka Cadmeed. Intaas Soomaaliya ka qusayso ayay markaas saldhigyo waaweyn ka samaysan doonaan. Taas haddee dhacdana Imaaraadka Carabta ma sii joogi doono dhanka iyo meesha la yidhaahdo magaalada ee markaas Berbera. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in hub iyo sanad military oo casri ah ay siin doonto dowladda Soomaaliya iyo weliba qalab sirdoon oo markaasi ay kula socon karto dhaqyada Somaliland. Dhanka iyo Somaliland waa tii internetada laga jabsaday oo cabsi weyn ay ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa jirtay in dhalinyaro lagu xirxiray magaalada Hargeysa oo laleeyahay ayaga ayaa ka dambeeyey xogtana bixiyey in la jabsado maxaa la yidhahdaa akoonadii bangiyada iyo akoonadii wasaaradda arrimaha dibadda in la jabsado, dhalinyaro ay ku eedeeyeen.
Oo weliba qaarkood kasoo jeedeen deegaano kala duwan, oo qaarna Boorame ay u dhasheen, qaarna ay ku jireen dhanka ay Muqdisho kuwa ka yimiday, kuwa dowladdeegaan ka yimiday inay ku jireen, ayaa intaa la aruuriyay waxaa la yidhi xabsiyada lagu guray. Waxaana la sheegay inay nimankaasi ay ka dambeeyeen oo lagu eedeeyey in internetka sirta ee markaas lagu jabsaday in ayagu bixiyeen. Waxyaabaha la yaab kale taas ay ka mid tahay oo kasoo yaraya maamulka Cabdiraxmaan Cirro oo hogaamiyo. Marka xaaladaas meesha ku dambeysa ogaan doonaa iyo duqeymaha iyo cabsida sii kordhayso. Haddii aan tagno magaalada markaasi Xariirad iyo deegaanada markaas ku dhow oo cabsi dagaal ay ka jirto, dhowrkii maalin lasoo dhaafana dadka reer miyiga ay ka sheeganayeen saas ay ka maqlayeen dhanka buuraha. Waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda dhaqya ayaa ka jiro, waxaana dhaqyadaasi sameynaya labada jabhad ee Ciise iyo Samaroon oo halkaas ayaga ku wada sugan, difaacyan iskugu jiro. Saacad kasta ayay xabadda bilaaban kartaa. Labada beeloodna waxaa leeyahay ilaa hadda wax heshiisa ma jiraan. Maamulka Somaliland ayna ka dhex shaqeynaya beelahan inaysan heshiis qaadanin oo ay dagaalka sii wadaan. Taas hadday sii socoto, dhibaatadu way sii kordhi doontaa, shacabkuna way sii kala fogaan doonaan. Waxay wanaagsanaa lahayd in shacabkan Ciise iyo Samaroon laysu keeno, la heshiisiiyo, nabadda la qaato. Sababto hadda waxaa arkaysaa 75 sano jirka ah u dhashay Ciise ama u dhashay Samaroon inuu kan kale uusan arki karin oo nacayb u qabo. Nacaybkaasna waa waxa la dhex dhigay oo laga soo shaqeeyey ee laleeyahay waxaa dadkan nin walba nin kale dhulkiisa u socdaa, dhulkiina ilaashada. Marka hanjabaadaha laisku dirayo, marmarka qaar annaga telefoonada noogala soo diraa oo codadkooda noola soo diraa, laakiin dhammaana codadkaasi dadka uma kala gudbin karno, dadku way sii kala fogaanayaan. Marka waxaa noo soo diraya codad Samaroon hanjabaya, Ciise hanjabaya, dad dhaaranaya noo soo galaan. Marka codadkaas hanjabaya ay soo dirayaan, haddaan baraha bulshada kasii dayno, waa lasii kala fogaana, maga layskuma soo dhawaanayo. Marka waxaan rajeynaya aqliyaddu inay shaqeyso, dagaalku oo dhammaado, xaaladdu aysan sidaan sii ahaanin ayaan rajeynaynaa. Ummaddaas walaalahan in Ilaahay isku soo celiyo qalbiyadooda, maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin, xiriirkana markaas ka dhexeyn oo wanaagsanaada ayaan rajeynaynaa. Ilaahay waxaa waaye buggooda burcadda ha isku mariyo, dadka dhex adeeganayana in markaasi ay ka waantoobaan ayaan u rajeynaynaa. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi Etoobiya, haddaan tagno xaaladda ka jirto way kasii daraysaa. Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray in dowladdiisu ay dagaal ba'an ay la geli doonto mucaaradka dalka Etoobiya. Weliba wuxuu sheegay inuu soo gabagabeyn doono goordhow oo dagaal toos uu la geli doono dhammaan, maxaa la yidhahdaa, ciidamada ee markaasi ku sugan gobolka Amxaarada, gobolka Canfarta iyo gobolka Tigreega, oo dhammaantood ay markaas kasoo horjeedo jiritaanka Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waana arrin markaas uu sheegay in awood u leedahay dowladda Etoobiya. Waato baarlamaanka shalay hortagay uu dhahayay baarlamaanka ayaan hortagay, su-aalaad ayaana la weydiiyey aad adag. Marka Abiy Axmed su-aalaad fiican kamuusan jawaabin. Waxaan u malaysaa in xaaladda Abiy Axmed ay ku cakiran tahay, wuxuu dadku u sheegan oo garanlaya. Waan ogaan doonaa Etoobiya xaaladeeda meesha ay ku dambeysay. Eritrea oo iyadana u gamban doonaysan inay markaas dhagaa ka jafto. Nimankii jabhadda ahaa ee Dacmu Sariicna waa soo jabeen, waxaa leeyahay gudaha dalka Etoobiya kusoo carareen nimankii, waa laga adkaaday. Markii laga adkaaday, qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Etoobiya soo galeen. Ciidanka Suudaanna waxay sheegeen inay ugu daba tegi doonaan gudaha, xataa aysan ka hari doonin. Waan ogaan doonaa cabsidaas ayada Abiy Axmed waddo kale ayaa ku furantay, meesha ay ku dambeysana ogaan doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Oog iyo Laascanood, ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa dhaqyo badan ka wada halkaasi, ayagoo markaasi mar mar ka dambeysa hub aroorsi iyo diyaargarow weyn uu ka jiro. Waxaana xaaladdu laleeyahay way kasii daraysaa ilaa iyo haddana waa dhaqyo kale ayaa kasoo yarayo, waxaana cabsi dagaal ayaana jirto. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jiro mucaaradka Soomaaliya inay isku tanaasuli lahayiin iyo dowladda. Kulamadii maalinta labaad ayaana laleeyahay kulamo ayaa socdo oo mucaaradka iyo dowladdu ay ka wada hadlayaan doorashada qaabka ay noqon doonto. Mucaaradka Soomaaliya waxay ku andacoonayaan in Turkiga uusan daacad ka ahayn doorashada iyo wadahadallada, iyadoo markaasi dadku ay leeyihiin Turkiga iyo dowladdu isku dhinac ayay markaasi ka socdaan, wax natiijo fiicanna kama soo bixi doono. Mucaaradka Axmedoobe iyo Danan way diideen inay kasoo qayb galaan kulamadaasi Turkiga garowdan ka yahay. Haddii Ingiriiska iyo dowlado kale oo aan Muslim ahayn haddii ay wadaan waa imaanayna leeyahay, laakiin dowlad muslima hadday wado suuragal maaha inaan imaano.